Soo dhawaada macaamiisha sharafta leh. Projectigan waa project cusub weeye. Wuxuu ka socdaa Kilimani, hadda la qodayaa. Bil projectigan wuxuu ka kooban yahay three bedroom, one bedroom, two bedroom. Hadda kana ujeedaan oo miiska saaran waa three bedroomka weeye, waa kuwa saddexda qol. Kana waxa weeye waa one bedroomkii, waa kaas. Balconygiisina waa kaas, albaabkiisina waa kaas, muxuu ahaaye, TV-giisina waa kaa halkaas u yaalla. Kaas kalena waxa weeye waa two bedroomka weeye. Marka waxaan waa display, maaragtay, dadka maaragtay si idea guud uga haystaan ba ugu talagalay macaamiisheena markaynu soo booqato ama aan u dirno, suu hadhow gurigooda uu noqon lahaa, hadday two bedroom gataan, hadday one bedroom gataan, hadday three bedroom gataanba, suu hadhow noqon lahaa. Iyo ideadana waa siinaynaa si hadhow u design garaysan lahaayeen, meeshii miiska dhigi lahaayeen, meeshii sariirta dhigi lahaayeen. Marka two towerskana waa kuwa projectiga maaragtay oo uu soo noqon lahaa hadhow. Marka saa hore idinku sheegay, locationku waa very very important wey. Gurigaana wuxuu u dhow yahay 6 minute to 8 minutes walk distance ah CJ Kilimani Yaya Center buu u dhow yahay. Wallahi 6 minute to 8 minutes buu jira. Marka qofka u baahanna PDF ugu soo dirayaa, ila soo xiriira. Meeshan waa rooftopka weeye, waa iskaga caweyneysaa. Halkaana waxa weeye waa gardenka, haddaa rabto waa iska fadhiisanaysaa. Marka please and please, locationka haddii aad wax gadanaysaan ka fikera.